السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في الله، waxaan rabaa in idin xasuusiyo maanta oo ah maalin jimca. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iska leh, anagoo caafimaad qabno aan soo kacna salaada subax. Walilahi alman walxamd. Axbaabi, ismacuu hada alxadiid. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Hadallada nabigii ambiyada laga soo gaaray waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Qofka haddaadan xishoonaynin, waxaad doonta iska samee. Macnaha maahan waxaad doonta xaaraan iska samee maahan, laakiin waa tahdiid. Qofka bini aadamka, qof muslimka, markasta waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka xishoodo. Laakiin undur fi mujtamacina alyowm, wallahi amrun khatiir jiddan, xataa tara hal maata quluubuna aw qasat quluubuna likatrati الذنوب والمعاصي. Waxaad aragtaa maanta nasmacu alqur'aan walaa nata'athar, ونسمع المحاضرة والموعظة ولا نتأثر ولا نعتبر. Qur'aanka dhegeysanaa, muxaadarooyinka dhegeysanaa, wax kasta khayraad aan maqalnaa, laakiin qalbigeena ma dhaqaaqayso, wax ma dareemayso. Taasna waa dembi badan anaga aan sameynay iyo macsiyo badan aan galnay oo haddana weli toobadiina aan la imaanin. Marka ixbaabi fillaah, xishoodka waa iimaanka barkiisa. Alxayaa nisfu liimaan, ikhwaani. Xishoodka qofka mar hadduu ka tago, waxaad arkaysaa inuu dad hortooda inuu isku qaabin karo, wax kasta ku sameyn karo, asigoo isla aan cidba aan ka xishoonaynin. Waana zamankeena hadda waaye. Waad aragtaan heesahan qaabka loo sameynayo, sidii laisku qaaqaabiyo gabdho iyo wiilalba oo da-yar, weli xishoodkiyaa laga tagay. Zaman aada u xun aan ku jirnaa. Marka waxaan idin leeyahay, axbaabi fillah, qofka markuu arko zamankan oo kale, waxaa fiican inaad fadhiisa aa xisaabtantid. Xaasib nafsak qabla an tuxaasib ya akhi. Salaada xilligan oo kale in lagu xirnaadaa la rabaa, shanta waqti salaad, lianna asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Khayraadka, dikriga, muxaadarooyinka in qofku inuu ku dhego, ku xirnaado, u bataa la rabaa, si uu naftiisa waxyaabahan uu qalbigiisa Ilaah uu ka saaro. Waa zaman aad i xun aan ku jirnaa. Meel kasta aadid waxaa kaa horeeya xumaan iyo waxaa kaa horeeya. Guri haddaa gashid sidoo kale, banaanka haddaa u baxdid wixii kaa horeeyo. Marka qofka muslimka markasta sidee uu marka uu xishoon karaa haddii uu bulshadii dhan, bii'ada dhan ay naqato kuwa aan Ilaahay ka xishoonayn, waxay doonaan iska sameynayaan? Waa arrin khatar. Marka adiga marka si aad dadkaas aad ka dhex baxdo, aad ka badbaado, naftaada waa inaad wanaajisaa. Naftaada markas ku xirnaaw salaada iyo khayrka, si uu Ilaahay kaa badbaadiyo. Ducadana markas sujuudna ha hilmaamin. Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqa walcafaaf walghina. Ha hilmaamin ducadaas. Nabiga sala Allah alay slam aad u badin jiray. Marka axbaabi fillaah, Ilaaha laga xishoodo, Ilaahana ha laga cabsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.